Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Waxaa marka waa soo qaadanaa Salmaan Khan iyo qoyskiis ayaa waxay soo saareen qoraal rasmi ah ama official statement oo ku aadanay maalin dhoweed ama Axaddii, markii gurigooda aroortii hore laba nin oo hubeysan mootooyin wataan guriga xabad ku fureen, kadibna ay ka carareen aroortii hore ayadoo ahayd. Booliiska Bambayna kiiskan ilaa hadda way baarayaan, inkastoo dabcan gangsterka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi walaalkiis uu sheegtay in ayay ka dambeeyaan, Salmaan Khanna xilligii ee donan ee dabcan dili karaan. Haddaba qoyskan waxaa u hadlay Arbaaz Khan oo qoraal rasmi soo saaray kadib markii gurigooda Galaxy Apartment dabaqa weyn ee xaafadda Bandra ku yaal xabad lala dhacay. Arbaaz Khan wuxuu soo saaray qoraal rasmi ah, wuxuu beeniyey in qoyska dabcan xaalad khatar aysan gelin. Warbaahinta qaarkood wuxuu shakhsiyaad dabcan dhaheen qoyska Salmaan Khan dhibaatadan loo geystay waxay ka rabeen oo kaliya hadalhayn ee wax dhibaataa gaarta male. Arbaaz Khan wuxuu yidhi dhowaan dhibaatadii dhacday, xabadii laba nin ee dabcan aan la aqoon heebtooda kusoo fureen gurigeena, weliba wuxuu dhahay deegaanka Saliim Khan, waxay ahayd arrin dabcan dhibaato badan noo geystay qoyskeena. Wuxuu dhahay arrinkan waxay ku noqotay arrin naxdin, arrin naxdin ama shocking ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay ilaa hadda waa yaabanahay, laakiin nasiib dare wuxuu dhahay dadka qaarkood oo sheeganayaan inay familkan u dhow yihiin ama iska dhigdhigaan inay afhayeenka qoyska yihiin ayaa waxay sameeyeen ka dhawaad statement daciif ah, kadib markii ay dhaheen keliya arrinkan waxay ahayd mid publicity laga raba hadalhayn oo qoyska Salmaan Khan wax soo gaara ma lahan. Taasi waxay dhaheen dabcan waa arrin aad iyo aad beenta kaga fog, arrin aad iyo aad kaga fog runta iraade. Sidoo kaletana waxay dhaheen waxyaabahaasoo kale yaan loo qaadan wax serious. Qoys ahaan Arbaaz Khan wuxuu leeyahay dhibaatana soo gaartay, ilaa haddana cabsiyan dhexda kaga jirnaa, baaritaan dheeraada u baahan ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu leeyahay kuwa dhahayaan waxaan waxba ma ahayn hadalhayna laga raba guriga Salmaan Khan la xabadeeyay keliya, wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jirta malahan. Dhinaca kale, saaxiib, Lawrence Bishnoi ninka lagu magacaabo hadda waxaa leeyahay gacanta lagu hayaa, dhankaas iyo xabsi ku yaala Sabarmati oo Gujarat ku yaala ayuu ku jiraa sida la xaqiijiyey. Laakiin ninkan hadda ka hor baxsado waa Kanada iyo meelahaasuu joogay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Lawrence Bishnoi wuxuu sheegay Salmaan Khan inuu dabcan dili doono. Maxay tahay sababta uu dilayo? Wuxuu ku haystaa kiiskii ugaarta ee deerta uu hadda kahor ku toogtay dhankaas iyo Bihaar ama saxaraha Rajasthan iyadoo la joogay filimkii Hum Aapke Hain Koun markii la duubay sanadii 1998-dii. Waa ka hadalnay black poaching kiiskan Salmaan Khan in 5 san lagu xukumay, ugu dambeyntii lasii daayay maadaama uu toogasho ku dil laba ka mid ah ugaarta deerta ee sii dabargo-eyso. Haddaba Bishnoi waxaa leeyahay dabcan community kasoo jeeda Bunjaabiga ah waxayba dabcan diin ahaan aaminsan yihiin caabudaan deertaasi caabudaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ninkan ugaarta ama deerta aan caabudno ayuu dile, raaligelinna ma uusan ka bixin. Lacag kasta uu bixiyey kama rabno, kaliya waxaan ka rabnaa ka dhawaaji raaligelin inuu baxsho, maadaama communitygana waxay caabudaan ama ay ku tiirsan yihiin uu ka dilay. Haddii taasu sameyn, wuxuu leeyahay Bishnoi, Salmaan Khan waa toogan doonaa anigoo xabsiga ku jira. Wuxuu leeyahay amarka aa bixiyo ayaa lagu dili doonaa. Marka meeshaas ayaa labadan nin iska hayaan sida xogta aan ku ogaanay. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana filimka Family Star oo Vijay Deverakonda hogaamiye kee, wuxuu dhamaystay 10 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Mashruucan uma eka filim badbaadaya. 10 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay lacagta gaaray 18 karoor oo u dhigmato dabcan share-ka qolyaha cajaladaha qiima inay tahay 10 karoor keliya ka helan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna waa 31 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 16 karoor ayay ka heleen. Saaxiibayaal, filimkan 44 karoor lagu iibsaday, almost 27.71 karoor ama 28 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hit warkiis ma jira, kan waa flop, mana socon karo sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Tillu Square ganacsigiisa halka uu marayo 17 cisho. Siduu hogaamiye kaya weekendigii saddexaad ayuu fanka Telugu hogaanka u hayaa iskana baashaalay, wuxuuna soo xareeyay filimkan sida haatan xogta rasmiga kusoo xigan karno ganacsi gaaraya 79 karoor. Qolyaha cajaladaha qiibeen saami ahaan waxay ka heleen 47 karoor, waa Telugu oo keliya la joogaa. Worldwide grossna 17 days wuxuu soo xareeyay 117 karoor iyo bar, share-ka laga helna wuxuu gaaraa 66 karoor. Waxay ka dhigantahay filimkan 28 karoor lagu iibsaday. Faa'iide ahaan waxaa laga helay lacag gaarayso faa'iidada nadiifka ah 38 karoor ayaa laga helay. Kani waa double blockbuster. Bal markaan aan soo qaadano Thalapathy Vijay iyo heeskiisii Whistle Boda laga soo bandhigay 24 saac iyo rikoorka ay sameysay. Waxay noqotay taariikhda 24 saac hees lyrical video ah koonfur soo saareen lagu daawasho badan yahay, all time south record, kadib markii 24.88 milyan oo views ay sameysay. Sidoo kaleetan like waxaa saareen 1.25 milyan oo like. Waxay noqotay heeska shanaad ee liketa ugu badan hesho koonfur laga soo bandhigay. Marka Vijay imaadayaa iskol aragtiya waa sida hadda muuqato. Haddaba aan soo qaadano filimada koonfur Hindiya ee dabcan hees laga soo bandhigay lyrical view ah iyo 24-ka saac ayaa ugu saameyn badan. Whistle Boda kaalinta kuwaad la wareegto, gold ku jirto, 24.88 milyan oo views 24-ka saac ugu horeysa sameysay.
Vijay asiga scorekas kala wareegay, waana heeskii Arabic Kuthu ayuu record kala wareegay oo 23.72 milyan oo views sameysay. Dhoom Masala, heeska lagu magacaabo Guntur Kaaram ku jirtana, 17.42 milyan oo views ayay sameysay. Marka 24 hours hees dabcan lyrical oo 24 milyan ka tilaabtay Vijay le ka heesto. Dhinaca kaleeto, heeska lagu magacaabo Ranjithame oo iyadan waxay sameysay 16.68 milyan oo views. Waa isla Vijay inay tahay maan jecle, iga hubiya horta. Ranjithame meesha ku jirtaan kasila ilaa kuwa maqla maskaxeeda ka wareegane. Leo heeska ku jirta Naa Ready lagu magacaabo, ayadana 16.55 milyan oo views ayay sameysay. Penny Songin waxay ku jirtay Guntur Kaaram jecle mise filimka kaleeto Sarkaru Vaari Paata, labadaas mid ay ku jirta, iyadana waa 16.38 milyan oo views. Marka meesha Vijay iyo Mahesh la heystaa sida hadda muuqato. Dhanka like-ga markaan soo qaadano, waxaa nambaro ku jirta Arabic Kuthu oo 24 hours ugu horeysa. Heeskan waxay heshay 2.20 milyan oo like ayay heshay. Leo hees ku jirto Naa Ready waxay heshay 1.60 milyan oo like. Jolly Okay Makhana, heeskan heeska intay ku jirtaa animaba aqaaniin. Jolly Okay Makana lama fahmin, kolley filmay ku jirtaa, waa koonfur umaleyna heeskan, ila hubiya. Ayadana 1.52 milyan oo like ayay heshay sida xogtan lagu soo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa markii la fiirsho dabcan top 10 ku jiro Ranjithame, ayadana waxay heshay 1.36 milyan oo like. Whistle Podu 1.25 milyan oo like. Badassna waxay heshay dabcan 1.24 milyan oo like. Waa heesaa like ugu badan helay 24-ka saac ugu horeyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah SRK gabadhii Suhana Khan uu garab istaagaa filimka King uu sameynayo. 200 crore ayaa lagu qarash garayn doonaa. Asigaa producer ka ah shirkadiisa caanka ee lagu magacaabo Red Chillies Entertainment. Sujoy Ghoshna wuxuu ka yahay director. Kani waa big action scale oo khiyaano iyo action isku jira argudasho ah. Suhana Khana hogaamiye ka ah, Shah Rukh Khan ayaa garab siinaya. Kingina waa film action inaba caadi ahan. Sanadka dambe ayuu SRK la imaan doona, 2025 filimkan ayuu comeback ku sameyn doonaa. Dhinaca kaleetan waxaa lee si caalami ayaa filimkan loo sameynayaa, iyadoo aaladda VFX-ka si heer sare loo tayeyn doono. Dhinaca kalena bisha Meeye shaqada filimkan bilaabanay, 5 bilood ayuu shaqo ahaan socon doonaa. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado gelinka dambe ama 6da bilood dambe 2025 ayaa la daawan doonaa. Mar King Khan filimka kusoo laabanayo ee King oo gabadhiisana dabcan hogaamiyaha qayb kala tahay, lacag u quuri doono odaga marba haddii 200 milyan la gelinayo. Big action movie fariinan caadi ahan uu ximbaarsan yahay qayaani action. Dhinaca kale, SRK wiilkiisa filimka Stardom oo Bobby Deol hogaamiye ka yahay, shaqadiis inta badan waa lasoo gabagabeeyey, laakiin wax yar oo shooting lagu saxsaxaya filimka lagu daraa laga bilaabo 19-ka bishan Abriil. Sidoo kaleetana Aryan Khan filimkan wuxuu ka yahay director, halka Bobby Deol uu ka yahay marka la fiirsho, saaxiib yaal, hogaamiyaha koowaad. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Mona Singh ayaa ku jirto iyo tiim kale kasoo muuqan doonaan. Markii laga soo tago Bobby Deol iyo Mona Singh, Aryan Khan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu isku soo daray ama kusoo daray aabihiisoo kale door muuqaal marti uu ku leeyahay, Ranbir Kapoor muuqaal marti uu ku leeyahay, Karan Johar muuqaal marti uu ku leeyahay, Ranveer Singh iyo shakhsiyaad kale. Filimkan shirkadda caanka Red Chillies maalgelinayso. Sidoo kaleetana waa taxane kaasoo barta Netflix laga daawan doono. Marka jadwal yar u dhiman sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka maantoo kale waxaa soo baxay filimkii Fan oo Shah Rukh Khan uu sameeyey 15-kii Abriil sanadii 2016. Waxaa kasoo wareegtay Fan hadda daawashii 8 sana kasoo wareegatay. Filimkan 142 daqiiqo soconay, fariinta SRK labada door uu ku matalayay oo khiyaanada ahay, wuxuuna soo xareeyay ganacsigiisa ximri ahaantii 84 crore, ayadoo lagu qarash garay filimkan 120 crore. Wuxuu noqday flop. Xitaa suuqada caalamka uu iska wanaagsanaa, wuxuu kasoo xareeyay 10 milyan doolarka Mareykanka, laakiin sida guud mashruucan flop ayuu noqday. Fan maantoo kale ayuu soo baxay sida diiwaan gashan 8 sano ka hor. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka markii aan eegno dhanka dabcan directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, filimkiisa xigo oo producer uu ka yahay waxaa hogaamiyey ka Raghava Lawrence, waxaana lagu magacaabay Benz sida shaaca laga qaado, waana film action iyo khiyaano isku jirto. Dhinaca kaleetan waxaa le, saaxiibayaal, Lokesh Kanagaraj filimkiisii koowaad producer uu ka wuxuu filimka Fight Club oo dhalinyaro kala duwan sanadka hore ay sameeyeen, sheekadiisana la amaanay. Haddana Raghava Lawrence hogaamiye kaga dhigay mashruuca lagu magacaabo Benz oo noqonaya film action ah. Sidoo kale Raghava Lawrence uu ku xarakeyn doono. Maalinta dhalashada sanadka cusub ee Tamiil shalayto ayaa lasoo bandhigay, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Bakkiyaraj Kannan. Benz waxaa la sheegay wuxuu ku matalayaa dabcan Raghava Lawrence dagaalyahan awood badan oo aan iska celin karin sida la xaqiijiyey. Mashruucana wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe sida shaaca laga qaada, maadaama hadda shaqadiisa ay bilaabanayso. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firino filimka Bade Miyan Chote Miyan Maidaan, ganacsigooda suuqada caalamka shabakada Box Office India soo update gareysay. Markii aan firino filimka Bade Miyan Chote Miyan kale, wuxuu soo xareeyay 2.75 milyan oo doolarka Mareykanka 4ta maalmood ugu horeysa ganacsigiisa. Ganacsiga ugu fiicanna Golfku ka sameeyay, asigoo kasoo xareeyay 1.45 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Wuxuu xitaa ka hooseeyaa filimkii sanadka hore soo baxay, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, oo maalmaha ciidda 3da maalmood ugu horeysa Golfka ama dabcan Khaliijka kasoo xareeyay 1.75 milyan oo doolarka Mareykanka. Bade Miyan Chote Miyan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, haatan waxay u badan tahay inuu noqon doono filimka labaad ee Akshay Kumar oo dhankaasi Golfka uu sameeyey ugu lacagta badan, maadaama Golfka Kumar filimada uu sameeyey ugu lacag badan yahay filimka lagu magacaabo Airlift oo kasoo xareeyay 2.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatan waxaa leeyahay Bade Miyan Chote Miyan halkaas ayuu higsan doonaa, maadaama hoos u dhac weyn uu sameeyey kadib maalmaha Ciidulfidriga, wuxuuna soo xareeyay 4ta maalmood ugu horeysa 1 milyan iyo 1.45 milyan. Dhinaca kale, Maidaan markii aan firino, wuxuu sameeyey ganacsi buuro aada u liito suuqada caalamka, xitaa 1 milyan wuu gaari waayo, sababta wuxuu soo xareeyay 625,000 oo lacagta doolarka Mareykanka. Ganacsi ugu badan wuxuu ka sameeyey USA iyo Canada, asigoo kasoo xareeyay 225,000 oo doolarka Mareykanka. Marka Maidaan suuqada caalamka uu ka burburay. Saaxiibeel, Box Office India sidoo kale waxay leeyihiin ganacsiga filimka Maidaan worldwide gross almost wuxuu gaaray 30 crore. Bade Miyan Chote Miyan ganacsigii suuqada caalamka wuxuu gaaray ka dhawaajin 70 crore. Haddii labadan film isku daro weekendigooda, waxay soo xareen lacag gaarayso 100 crore ganacsigooda guud dibad iyo dal, wax yara u raacay, taasoo ay ka dhigantay waa worst. Labada filimba suuqada caalamka aaday ugu liitaan gudaha Hindiya meel kasto. Ciidan waa Ciidulfidriga ugu xumeed taariikhda fanka Hindiya soo martay. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku eegaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.